Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in Faransiiska uu ka baxayo gaashaanbuurta NATO? Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanku uu si cad u sheegay in uu dhimi doono howlihii uu kala qaybgeli jiray gaashaanbuurta NATO, islamarkaasna ciidamadiisa kumaan kun oo ka mida laga saari doono waddamada Yurub. Arrintan ayaa dood adag waxay ka dhalisay fagaarayaasha dhanka siyaasadda ee Yurub, waxaana soo baxay warar sheegaya in Yurub ay doonayso in ay samaysato ciidan, laakiin gaashaanbuurtii NATO ee lagu midaysana ayaa lagu kala tegayaa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Faransiisku maxay tahay go'aankan sababta u qaadanayo? Maxaa u sababa arrintan? Maxay ka macno tahay? Maxayse u dhimi doontaa gaashaanbuurtan oo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka adduunyada ku hogaaminaysay isxulafaysi? Haddii Maraykanku dhinaca uga baxo, islamarkaasna uu dhimo adeegyadii iyo howlihii uu kala qayb qaadan jiray waddamadan gaashaanbuurta NATO ku midaysan, Faransiiskana uu go'aansaday inuu ka baxo, macnaheedama waxa weeye in sidii Waarso oo kale ay burburi doonto gaashaanbuurtii reer galbeedka? Macluumaad arrimahani ku aadan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiye adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin arrintan ku aadan oo uu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa dalka Ruushka oo macluumaadyo kala duwan helay. Maxamed, warbixinta muxuu ku bilaabayaa wargeysku?
Wargeyskan dalka Ruushka ka soo baxa magaciisa waxaa la yihahdaa Vedomosti, wuxuuna cinwaan ka dhigay: dowladda Faransiiska ayaa ku dhaqaaqday inay ka baxayso gaashaanbuurta NATO iyadoo ka caraysan siyaasadda madaxweyne Trump. Waxaana laga yaabaa Faransiisku inuu raacayo tillaabooyinkii madaxweynihii hore ee de Gaulle. Wargeyskan ayaa waxa uu daabacay maqaal uu qoray Anton Osipov oo uu ku sharaxayo dooda hadda socota ee la xiriirta mustaqbalka gaashaanbuurta NATO iyo suuragalnimada ah in Faransiiska uu ka bixi karo ururkaasi. Wuxuuna dadka xusuusiyey taariikhda markii dowladda Faransiisku ay 60 sano ka hor tillaabo noocaas oo kale ay qaaday. Osipov ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu u hanqaltaagayo inuu la wareego Greenland in ay albaabada u furtay ishaafalataysi la xiriira mustaqbalka gaashaanbuurta NATO, halka hogaamiyaha dowladda Maraykanka uu sheegay in xulufada ay daciif noqon doonto haddii Maraykanku uu ka tallaabsado ama ka tago, iyo hogaamiyaasha Yurub oo ayagana ka baarandegaya inay samaystaan isxulufaysi cusub oo xagga difaaca ah, taasoo laga hadlayay in Faransiisku uu hadda ku tala jiro in uu si cad oga baxaba gaashaanbuurta NATO.
Waa gartay, waa arrin cajiiba. Marka maxay yihiin, Maxamed, dadaalada ilaa hadda Faransiisku uu qaaday ama tillaabooyinka uu qaaday ee la xiriirta arrintan?
Clement Gande oo ah madaxweyne ku-xigeenka ee golaha shacabka ayaa diyaarinaya nuqul qabyo ah oo looga baxayo ururka NATO, waxaana lagu eedeynaya dowladda Maraykanka In ay siyaasad imbriyaaliyad ah oo cad ay waddo. Osipov oo ah ninka maqaalkan qoray ayaa sheegaya ma aha in ay dhib badan tahay in la aamino sida iyo ku talagalka ee golaha shacabka ee Faransiisku uga baarandegayo sidii loo abuuri lahaa qaab sahlan oo looga bixi karo ururka NATO. Laba dal ayaa ebed isticmaalay qaabkaas bixitaanka. Waddan waa Greega oo 1974-tii ayuu ka baxay NATO. Faransiiskana jamhuuriyaddii shanaad ayaa 60 sano ka hor ayadana ka baxday gaashaanbuurta NATO. Wuxuuna sheegayaa qabiirka qoraalkan qoray in Faransiiska uu ka mid ahaa 12-kii dal ee aasaasay ururka NATO 1949-kii, laakiin markii la gaaray sanadkii 1966-dii isxulufaysigaas ayaa xubnihiis waxay gaareen 15, waxaana xarun u ahaan jirtay talis ah magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska ilaa ay laga soo bilaabo 1956-dii. Si kastoo ay tahay, bishii March 1966-dii ayaa warqad uu soo qoray madaxweynihii hore ee Faransiiska ayaa waxa uu qoray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, wuxuuna dabool ka qaaday inuu sharaxaad ka bixiyay in Faransiisku ku tala jiro inuu ka baxo isxulafaysiga NATO.
Waa gartay. Marka sidee arrintaasi u dhacday? De Gaulle sidee buu u sameeyey xilligaasi arrintan?
Qoraagan Ruushka ayaa hoosta ka xariiqaya in xukuumaddii markaas la doortay ee uu madaxweynaha ka noqday Charles de Gaulle ayaa ku wargeliyey dhiggiisa waddanka Maraykanka Lyndon Johnson, si cadna ugu sheegay in Faransiiska uu ku tala jiro inuu dib u soo ceshto madax banaanidiisii dhulkiisa oo dhan oo markaasi qayb buuxda ka ahaa, ciidamo ajnabina ay joogeen xagga cirka, xagga dhulka, in lasoo afjaro in Faransiiska uu qayb kasii ahaado ciidanka midaysan ee taliskooda NATO ee xaruntiisa ahayd magaalada Paris. Ma aha oo keliya in ciidamadiisa ay qayb ka ahaayeen, ee waxay ahaayeen ciidamo badan isxulafaysi ah. Si kastoo ay tahay, qoraagan Osipov ee Ruusha ayaa sheegaya de Gaulle in uu qodobka shanaad keliya reebay, wuxuuna ku nuxnuxsaday in waddankiisa uu diyaar u yahay inuu ka barbar dagaalamo xulafadiisa NATO haddii mid ka mid a uu dhibano noqdo ama lagu soo qaado weerar gardarro ah.
Waa gartay. Marka markuu ku dhawaaqay De Gaulle arrinkan, sidee loo arkay? Ma waxay noqotay arrin kadiisa, ma lala yaabay, mise waxay noqotay arrin lagu farxay? Sidee looga falceliyey?
Warqaddii uu de Gaulle u qoray madaxweyne Johnson ayaanan wax fajicisaa ku noqon shacabka Faransiiska, iyadoo Faransiiska ay in badan necbaayeen doorka uu Maraykanku ka qaadanayay ururka NATO. Bishii Sebtembar 1958-dii de Gaulle ayaa warqad isfahma u diray dowladda Maraykanka iyo London uu ku andacoonayo in NATO aynan fulinin baahidii difaaca ee Faransiisku u baahnaayeen, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in laga wada hadlo, haddii kale uu ka bixi doono isxulufaysiga. Wuxuuna dalbaday de Gaulle in la xoojiyo doorka Faransiisku uu ku leeyahay isxulufaysigaasi NATO, qayb muhiimana uu ka noqdo hoggaankeeda oo saddex geesood uu noqdo oo ay noqdaan Maraykanka, Faransiiska iyo Britain. De Gaulle ayaa ku dhaleeceeyey Maraykanka waqtigaasi waxaa hadda madaxweyne Trump xulufadiisa ay ku dhaleeceynayaan Yurub in uunan ku wargelinayno xubnaha howlgallada militarigiisa uu fulinayo, wuxuuna digniin ay ku bixinayaan dowladda Maraykanka in haddii colaadi dhacdo inaynan garab siin doonin dowladda Faransiiska, sababtoo ah danaheeda unbay eeganaysaa.
Waa gartay. Xurguftan marka hadda u dhaxaysa Faransiiska iyo Maraykanka, waxaaba laleeyahay, sida warbixintu ay tilmaamayso, ma ahan mid cusub, waa mid guun ah. Sidee looga hadla arrintan?
Marka dowladda Maraykanka iyo Itixaadka Soviyeetiga iyo Britain ay haysteen mar horeba bam nuclear Maraykanka ayaa aaminsanaa in Faransiisku uunan u baahnayn bam nuclear ah, in bamka nuclearka ee Maraykanka lagu difaaci karayo. Sida laga soo xiganayo dadka taariikhda ku talax tegey, Maraykanka ayaa diiday inuu hub nuclear isticmaalo si u badbaadiyo Faransiiska gumaysigii Faransiiska ee looga adkaaday 1954-tii dagaalkii ee waddanka Vietnam, Dien Bien Phu. Taasaa waxay noqotay meeshii kala guurka ahayd oo horseeday Faransiiska in dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad adduunka looga adkaado. 1966-dii De Gaulle ayaa ku dooday in dowladda Maraykanka aynan damaanad qaadayn inay difaacdo Faransiiska kana difaacdo wadamadii shuuciga ahaa, maxaa yeelay dowladda Maraykanku ma rabto in ay khatar nuclear u gasho difaacidda wadamada Yurub. 1958-dii isfahamkii mar dambe dhacay ayaa noqday mid dhaqdhaqaaq lagu sameeyey oo De Gaulle u ogolaaday 5 sano kadib in uu mar hore weydiistay inay arrintaasi ayna suuragal ahayn in dowladda Maraykanku ay diido, cudurdaarna ka raadiso sababaha ay u caawin weyday. Waxaana bilaabatay in Faransiisku oo ciidamadiisii kala baxo badda Mediterraneanka iyo NATO 1959-kii, kadibna ciidamadiisii Algeria kasoo baxay 1962-dii ayaa noqday ciidankii ugu dambeeyey ee waddankiisa soo gaaray 1966-dii.
Waa gartay. Haddaynu dib ugu laabanno markii uu ka baxayey Faransiisku NATO iyo sida ugu soo laabtay, bal aynu taas xoogaa dul marno.
Bishii March 1967-dii NATO ciidamadeeda ayaa Faransiiska kulligoodba ka baxay. Waxaa ka baxay ciidan gaaraya 26,000 iyo qoysaskoodii oo deganaa magaalada Paris. 56 xero oo saldhigyo military iyo 17 xero oo ciidanka cirka ay lahaayeen ayaa laga guuray. Marka laga gudbo dad badan inay ka mudaaraadayeen shaqo la'aanta ku dhacday iyo qandaraasyada ay lumiyeen oo ay militarigaas ka heli jireen, madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska De Gaulle ayaa ku adkaystay ciidanka ajnabiga waa inay ciidda Faransiiska ka baxaan. Xaruntii NATO ayaa laga soo wareejiyey magaalada Paris oo loo soo wareejiyey magaalada Brussels 1967-dii. Sahaatee Faransiiska ayaa xiriir dhow la lahaa NATO, ahaana xubin ka mid a iskaashiga siyaasadda, halkii heshiisyadii military ee markaasi la saxiixay kulligood ay ilaaliyeen doorka uu Faransiisku leeyahay inuu qeyb muhiima ka yahay isxulafaysiga difaac ee wadamada reer galbeedka, isla markaasna waxa uu saaxiib ka noqday ama qeyb ka noqday nidaamka NATO halkii awal uu ku tiirsanaan lahaa. Jacques Chirac oo ah madaxweynihii ka dambeeyey ayaa tartiib tartiib Faransiiska ugu soo celiyey guddiga NATO 1990-meeyadii. Waxaa ka dambeeyey madaxweynihii Nicolas Sarkozy oo ku dhawaaqay 2009-kii inay si buuxda Faransiisku ugu soo noqdeen NATO, marka laga reebo qorshaha guddiga qorshaha ee nuclearka oo weli u madax bannaan Faransiiska in ay caqiidadiisa nuclearka ay asaga gaar u tahay, laakiin ciidanka NATO la jaan qaadaya lana shaqeynaya.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubno warbixintan wargeysku uu qoray, adduunyadii hadda waxay noqotay meel walba dabbaa ka holcaya hareeraha adduunyada. Faransiisku markaa haddii uu yidhaahdo waxaan ka baxayaa isgaarshaanbuureysigii NATO, xagee buu aadi doonaa? Waynu aragnaana marka laga hadlayo arrimaha Ukraine oo kale, isagaa ugu fagfag badan oo.